Asalaamu calaykum. Su'aal. Waxaan rajaynayaa inaad ka indhabuuxsatay su-aashan aan ku weydiiyey ahayd: ma tahay Muslim qunyar socod ah? Ma aha Muslim ma tahay? Su-aashan aad soo aragtay ayaa mawduuceenan maanta u ah udub dhig. Su-aashan jawaabteeda aad lagama rabo ee anigaa bixin doonaa, balse adigu waxaad leedahay doorasho oo keliya. Su-aashan xagga inoo dhig. Mawduuceenan maanta, sidaad ku soo aragtay sawirka kore ama thumbnailka, waxaad soo aragtay baan filayaa halbeeg. Waxaan arkay bog magaciisu yahay Halbeeg Hirdanka Fikradaha iyo Habraaca Fahamka. Buggan goortaan arkay iyo goortaan mawduucan ka diyaariyey ma aha wax isku dhow. Buggan waxaan arkay bilowgii sanadkan aynu ku jirno, gaar ahaan waxaan arkay bishii Ramadaan. Laakiin sababtoo ah anigu waqtigaas ma diyaarin jirin mawduucyada, maan ahayn waqti aan bilaabay YouTube-kan. Waxaan ku arkay qol aan deganaa, kadib waxaan isdhahay maad u gudbisid akhyaarta buggan. Buggan wuxuu ka hadlayaa mawduucyo badan. Markaan baarbaaray, waxaan si fiican ugu helay laba mawduuc oo ahaa midka koowaad, indhasaraxaadkii ilbaxnimadii reer galbeedka iyo baraarugii Muslimka. Mawduucan waa midka koowaad, iyo mawduuc labaad oo ahaa ma tahay Muslim qunyar socda. Labadan mawduuc ayaan ka helay, kadib waxaan go'aansaday mid ka mid ah inaan u soo gudbiyo akhyaarta meesha aynu ku walaalownay. Buuggan wuxuu soo qaadanayaa aayado Qur'aan ah iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Gogoldhiga buuggan wuxuu ku furfurayaa: faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard kadalika yadribu Allahu alamthaal. Suuradda Arracd. Daadxoortu way qalal guraysaa, waxay waxtar dadku u lahnaa dhulka ayay ku nagaanayaan. Sidaas oo kale ayuu Alla wax u tusaalayaa. Labadan mawduuc oo aynu soo aragnay waxaynuga soo dooray ma tahay Muslim qunyar socod ah? Su-aashan ayuu ku qaada dhigayaa buugga. Waxaa macquul ah inay nagu jiraan dad horey u arkay buugga, halka dad kale laga yaabo inaysan horey u arkin. Si kastaba ha ahaatee, kusoo dhow mawduuca, iskuna day inaad si fiican u dhuuxdo waxaan ka hadlayno. Waxaa jira xiriir iskaashi oo qayb ahaan ugub ah, kaasoo si xawli ah ku socda una dhexeeya saddex dhinac oo kala duwan. Midka koowaad ayaa ah xarumaha cilmi-baarista hay'adaha sirdoonka iyo diblomaasiyiinta dowladaha reer galbeedka hal dhinac, calmaaniyiinta caalamka Islaamka, maancaabud iyo duruq suufiyada ee muslimiinta dhinacyo dhammaystiraya ka hore. Halkan waxaynu si faahfaahsan ugu gali doonaa fahmidda dhinacyadan iskaashanaya iyo dabeecadda wada shaqeyneed ee ka dhexaysa. Waxaa jirta xarun cilmi-baariseed oo lagu magacaabo RAND, halbeegga xarunta RAND, Muslimnimada Toosan. Xarunta cilmi-baarista iyo horumarinta RAND Research and Development Corporation ayaa soo saartay sanadkii 2007dii daraasad ay ugu magac dartay Building Moderate Muslim Networks, taas oo yoolkeedu uu ahaa dhisidda shabakad muslimiin dhexdhexaad ah. Waana udubdhig mawduuceenan qunyar socod. RAND waa xarun caan ah oo saameyn weyn ku leh maamulka dalka Maraykanka, waxayna ku taallaa isla dalkaas, gaar ahaan gobolka California. Sidoo kale waxay laamo ku leedahay meelo kale oo ka baxsan dalka Maraykanka. Daraasadani waxay daba socotay cilmibaarisyo kala duwanaa tan ka horreeyey. Waxaa isla xarunta RAND ay horey soo saartay qoraallo xiriir dhow la leh mawduucan, waxaana ka mid ahaa kuwan: Civil Democratic Islam 2003dii, The US Strategy in the Muslim World After September 11-keeda 2004tii. Daraasadan dhisidda shabakado isku xira muslimiinta qunyar socodka ah waxaa lagu lafaguray laguna qiimeynayay dhammaan ururada diimeed ee ka dhex jira muslimiinta. Waxaa si gaara loo beegsaday kuwa u dhaqdhaqaaqa dib u falgelinta ku dhaqanka Islaamka si uu u noqdo habraaca nololeed ee qofka muslimka ah. Daraasaddu waxay ka dhex xulanaysaa muslimiinta duruq suufiyada si ay u noqdaan gacan yaraha qorshahooda, sabab aynu xusi doono awgood. Dhinaca kale, daraasadda waxaa lagu go'aamiyey in cidda keliya ee laga horgeyn karo Islaamiyiinta isbeddeldoonka ay tahay liberaaliyiinta calmaaniyiinta, kuwaas oo aan hadda lahayn saameyn bulsho. Laba sababood awgood. Midda koowaad ayaa ah ayagoo aan abaabulayn iyo weliba dhaqaale la'aan haysata. Daraasadda xarunta RAND waxay soo jeedisay in calmaaniyiinta la abaabulo oo ururo loo sameeyo lana maalgeliyo si ahdaafta la hiigsanayo loogu gaari karo. Daraasadda RAND waxay diiradda saartay dhammaan madaahibta fiqiga ah, kala duwanaanshaha masaa'ilka caqiidada iyo weliba ururada dacwada ee muslimiinta.
Iyagoo qolo kasta qiimeyn qoto dheer ku samaynaya si ay u xadidaan qolada ugu dhow aragti ahaan Muslimka ay doonayaan, islamarkaana ay wax ka dhaadhacsan karaan si ay u taageeraan, islamarkaana ay ula wadaagaan qorshe istaraatiiji ah oo wada shaqayneed si loogu takhaluso ama ugu yaraan saameyntooda loo xakameeyo ururada kale ee ay u arkaan inayna Muslimka dhexdhexaadka ah ee Maraykanka doonayo la jaanqaadi karin. Dowladaha reer galbeedku waxay doonayaan qof ay lacag siistaan, ay biilaan, kadibna u noqda indhaha ay wax ku arkaan iyo dhagaha ay wax ku maqlaan. Laakiin qof Muslim ah ku adag diintiisa oo aan leexleexad lahayn, arrinkaas kama suurtoobayo. Sidaas daraaddeed, waxaa laga maarmaan ah in hay'adaha reer galbeedku ay dhisaan shabakad Muslim magacuyaal ah oo Maraykanka ka amar qaadanaysa. Buuggu wuxuu ka hadlayo waa intaas. Warbixinta Rand waxay xadidaysaa oo kale astaamaha lagu kala sooci karo Muslimka qunyar socodka ah iyo Muslimka maro ku-dhegga ah ee ay tahay in laga takhaluso. Waa Muslimkuusan Maraykanka doonin. Ugu horreyn, cilmi baaris waxay xadidaysaa afar qodob oo lagu kala aqoonsan karo Muslimka dhexdhexaadka ah ee qunyar socodka ah. Qodobka koowaad waa inuu aaminsan yahay dimuqraadiyadda. Qodobka labaad waa inuu ogol yahay in sharciyada meelo badan laga qaadan karo oo aan Islaamka keliya lagu dheganayn. Qodobka saddexaad waa inuu ixtiraam u hayaa haweenka iyo dadka diimaha kala haysta. Qodobka afaraad waa inuu ka soo horjeedaa waxa loogu yeero argagixisada iyo dhammaan wax iska caabinta hubaysan. Laga yaabaa inaad tidhaahdo afartan qodob waa wax laga heshiin karo, dhib weyni kama muuqato. Laakiin waxaad se xasuusataa in afartan qodob daraasad lagu faahfaahiyey laguna sargooyey in ay ujeeddadu tahay sida ay reer galbeedku u arkaan aad u qaadato si aad u hesho marakaca inaad tahay Muslim caadi ah oo reer galbeedku ogol yihiin la hadalkiisa iyo la shaqayntiisa. Intaa laguma dhaafin kala saaridda Muslimka soo dhoweynta mudan iyo midka in la duuga mudan, ee waxaa daraasadda dhexdeeda lagu xusay astaamo aad u badan oo lagu kala teedi karo labadan qolo ee horgalaha magaca Muslim wadaag, hase yeeshee ku kala duwan qunyar socod iyo xagjir. Shaxdan hoose waynu gaari doonaaye waa qayb yar oo ka mid ah halbeegga xarunta Rand u dejisay kala garashada Muslimka qunyar socodka ah, moderate Muslim, iyo ka xagjirka ah, extremist. Bilowgii muuqaalkeenan waxaynu ku xusnay su-aashii ahayd: ma tahay qunyar socod? Haddaba jadwalkan isu qiimey inaad tahay Muslim qunyar socod ah oo reer galbeedku doonayaan iyo inaad ku sifaysan tahay midka xagjirka ah ee hiifka iyo haaraamada nasiibka u helay. Jawaabta marka hore uu bixin doono qoraaga waa qunyar socodka. Jawaabta labaad oo ku xigtana waa kan loo yaqaan xagjirka. Su-aasha koowaad, ku dhaqanka shareecada Islaamka ma ogola. Kan kale wuu taageersan yahay. Isku barxidda shareecada Islaamka iyo qawaaniinta kale wuu taageersan yahay, wuxuuna u qabaa in wax badan laga soo qaato qawaaniinta. Haddaba si aad u kala garato labadan qolo jawaabtooda lid bay isku tahay, sidaas ayaadna ku ogaan kartaa. Muxuu kan qabaa dib u qaabaynta Islaamka iyo cusboonaysiinta fahamka diinta? Wuu soo dhoweynayaa si ilbaxnimada reer galbeedka loo waafajiyo. Kan kale ma ogola in shareecada wax laga bedelo. Jihaadka Alla dartii loo dagaalamo ma aaminsana mana ogola. Kaa kale wuu taageersan yahay wax ka sheegidda diinta Islaamka, waxba kama qabo, maxaa yeelay waayo wuxuu aaminsan yahay xorriyadda wax sheegidda. Ma aqbali karo in Islaamka la duro ama wax laga sheego. In qof lagu ciqaabo wax ka sheegidda diinta Islaamka laguna fuliyo xadka riddada wuu ka dagaalamaa oo wuu diidan yahay. Kan kale wuu waafaqsan yahay oo wuu doonayaa. Haddaba isku day inaad ila fahanto markaan labada jawaabood bixiyo inaan u jeedo labadooda, mar walba ma dhihi karo kaa kale. Haddaba ila soco. Muxuu kan qabaa wax ka sheegidda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Dhib uma arko, waayo wuxuu aaminsan yahay xorriyadda hadalka. Aad buu ugu caroodaa oo wuu ku dagaalamaa. Muxuu kan qabaa axaadiis Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Qiimo badan uguma fadhido, aad buu u tixgeliyaa, wuuna aaminsan yahay. Muxuu kan qabaa suufinimada, booqashada qubuuraha iyo in caqliga loo celiyo dhammaan arrimaha diiniga ah? Wuu aaminsan yahay, ma ogolo. Muxuu kan qabaa qadiyadda sinnaanta ragga iyo dumarka? Wuu aaminsan yahay inay siman yihiin si waafaqsan aragtida reer galbeedka. Wuxuu rumaysan yahay in loo maro sida shareecada u dhigtay. Xorriyadda caqiidada iyo inuu qofka diinta Islaamka ka baxo Oo diintii uu doono gali karo, waxba kama qabo, ma oggolo. Xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah oo ay ka mid tahay inuu qofku uu guursan karo mid jinsigiisa ah, wuu taageersan yahay, waayo wuxuu aaminsan yahay inuu qofku doorashadiisa u madax bannaan yahay. Ma oggolo, waxa uuna u arkaa diin la'aan iyo xayawaannimo. Colaadinta Yahuudda ma qabo, wuu colaadiyaa. Dagaalka looga yeero dagaalka lagula jiro argagixisada muxuu ka aaminsan yahay? Wuu taageersan yahay. Wuu ka soo horjeedaa, wuxuuna aaminsan yahay inuu yahay dagaal islaamka lagu hayo. Muxuu kan qabaa in ay gabadhu samaysato saaxiib oo aan ninkeeda ahayn? Wuu taageersan yahay. Waxaan u arkaa in ay xaq u leedahay cidda ay doonayso. Aad buu ugu soo horjeedaa. Waxaan u arkaa in ay zino xaaraana tahay. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad ka dhex dooratay, maadaamaan horey kugu sheegay inaad leedahay keliya doorasho. Marka aad halbeegga adigu isa saarto, dhanka aad u badato ayaad xukunkeedan qaadanaysaa. Qoraagu halkan wuxuu ka galayaa isbaryeelid iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay. Ilaahay baa ilaah oo xaggiisa aan u noqonayaaye, anigu waxaan buuxinayaa tirsiga labaad, waayo Alle ayaan u islaamay oo u hoggaansamay. Wuxuu sharciyeeyey ayaan islaamnimada u aqaanaa. Uma islaamin rend iyo inaan aragtidaada waafaqo. Magacyada xunxun ee sumcad dilka ah waa aflagaado u gaar ah oo aanan ku sifaysnayn. Adigana daawade, halkan anigaa bedelanay. Maadaama wuxu ayna muuqaal ka dhignay, waa inaynu u bedelanaa sidii muuqaal. Intaas aan idhi ayaan ku dhihi lahaa, waad ku waafaqsan tahay, soo ma aha? Haddii la helo qof muslim magaca sita oo ku sifaysan tirsiga koowaad 100%, waxaa hubaal ah in magaca muslimku kaas deelqaaf ku yahay. Ugu yaraan waxaa la odhan karaa waa muslim silloon oo iimaankiisu sodhooway. Sidoo kale, haddii aad kulmiso dhinaca isugu jira tirsiga koowaad iyo tirsiga labaad, waxaa laga eegayaa dhibcaha aad ka qaadatay tirsiga koowaad, waxaana la qiimeynayaa heerka dhaawac ee ay soo gaarsiin karaan hoggaansigaaga islaamnimo iyo rumayntaada caqiido, taasoo heerar kala duwan yeelan karta. Gabagabadii gunaanadkii mawduucanan maanta, waxaan rajaynayaa inaad kala soo baxday tiimka aad ku biiri karto, ama ugu yaraan aad fahantay waxa loo yaqaan qunyar socod. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad fahantay muslimku uu doonayo reer galbeedka. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mawduucan maanta. Haddii aad jeceshihiin mawduuc kale, waan kasoo samayn karaa buugan, gaar ahaan indharsarcaadkii reer galbeedka. Idinka idinku xiran tahay. Intaas ayuu ku ogyahay mawduucanan maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.